Intaasay muslimiinta waxbartahay intaas codsadee Ilaahayow.
Islaam baa ii xanuunsan oo 7 bilood iyo meesha ii saala, dhibkeedana waa aragtaan. Dad meesha ii joogo maanta ehel ah mase anan dhalay midna ma jirto. Waxaan codsanayaa muslimnimo, walaaltinimo, ehelnimo inaad iiga taakuleeyo dhibka maanta ii haysta, in iila gaabsado. Aniguna naafan ahay, anagoo saan ah idin hadlaya naafan ahay. Naafnimadeydii waa shalay darad nagday, ma aha, 12 sanaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaaga Xasan Sheekh Axmed. Islaam baa ii xanuunsan oo 7 bilood iyo meesha ii saala, dhibkeedana waa aragtaan. Wax ehel oo walaal hadda meesha ii joogana ma jirto. 7 bilood baa meesha la fadhiyaa, isbitaal weyn iyo qur'aan Ilaahay, alxamdu rabbil caalamiin, waa ka daalay. Haddee saan weeye, tan idin muuqato weeye. Dad meesha ii joogo maanta ehel ah mase anan dhalay midna ma jirto. Baraha bulshada waxaan codsanayaa muslimnimo, walaaltinimo, ehelnimo inaad iiga taakuleeyo dhibka maanta ii haysta, in iila gaabsado, dar Ilahay igula gaabsado. Haddii muslimku meel kastoo joogaba dhibkan maanta ii haysta iila gaabsado. Waa bararan taha, xanuunkeeda 7 bilood baa socdaa, waa yaryaraayay. Waxaa soonqaadkii baa saan u weynaaday, soonqaadkii baa saan u weynaaday. Kabacdi saan bana marna waa shubanta, marna shubug male, neef male, macnaha saxaaro male, saana u taaganta. Waa kor rafaada, waa kor ku baaba'ay. Hebelkii baa u jeedaan. Dad iima joogo, ehel iima joogo, walaal iima joogo. Wax inasanay male, wax iga nasanay male, wax ku neefsanay male, wax i neefsanay male. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhibkaasaa jira walaalayaal muslimka ah. Xanuunka hay barar wey, waa baranta. 14 maalmood baa kusoo jira isbitaalka. Waxa ay kusoo sheegeen ba male, waxa lagu soo sheegay cudur aan garanayn oo dhuntan ka galay, oo dhuntan ka galay baa lagu soo sheegay. Magaciisa cudurka ma sheegi karo haddaba. Dhibtaasaa jirta walaalayaalka muslimiinta ah, inaa dhulkaas iila gaabsado, dhibkaas maanta taa iila gaabsado. Meel kastoo joogtaanba na dhibka iila gaabsataan, taasaa idinka rabaa. Faataha idin marayaaye. Aniguna naafan ahay, anagoo saan ah idin hadlaya naafan ahay. Naafnimadeydii waa shalay darad nagday, ma aha, 12 sanaan ahay. Waa shaqaysan jiray, dadka dibbaha ka shaqeeya oo suuyaasha iyo badaagaha qodan ahaan jiray. Tabar baa i reebtay, markuu naafaweyn waa kasii darayba. Hamdar baa lugta waa jeedaan sii tahay naftigeedaba. Anoo saan abaa islaanta dulsaaranahay, biyaha anaa soo daraa, mushaarida macnaha muslimka siiya anaa u kariya. Wax kaloo i dhaafo kale male, wax aan ka dhaafo male, wax ii adeego male, wax igana siiyo male. Dhafara i dishay habeen iyo maalin ah. Saasaa jirta walaalayaal muslimka ah, saas igu kaalmaya, dad Ilaahay ku kaalmaya, dad Ilaahay ku kaalmaya. Meel kastoo jooga i gurmada. Nambarkayga waa 46 14 54 24. Waa 46 14 54 24. Xasan baa soo, Xasan Sheekh baa soo baxaya, Xasan Sheekh Axmed baa ku qoran. Haddii meel aan ku qaadaba male, meel Ilaahay maahan meel ku qaado male. Boorashka anigu u kariya ku idhi muslimka isiyaa, hadda waa i yala aanu ku daray male, si Ilaahay rasuulkiisa ogyahay. Waxaan ka codsanayaa inaa dar Ilaahay igu kaalmayaan. Waalidiinta muslimka meel kastoo joogaanba inaa dar Ilaahay igu kaalmayaan, dhibaatada maanta iila qaybsadaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.